Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku tahan channelka Cabdiraxiim Siciid. Kusoo dhawaada ee qaabka loo sameeyo Android application casharkiisa shanaad. Casharkan ka horreeyay waxaan kaga soo hadalnay inaynu soo dhisnay appkeenii, sidoo kale aynu soo dashboardkii aynu ka shaqeynay, tab soo gelinay, waxaasoo dhan ayaan kasoo shaqeynay. Afar cashar oo kan ka horreeyay fadlan daawo oo ku xidhnow. Marka dambe waxaan soo marray qaabka loo publish gareeyo, meelaha loogu daabaco, meel kasta la soo geliyo. Waxaan soo marray sida inaynu kasoo eegnay policyga iyo reviewgii, waxa aynu soo wada saxnay casharkii casharkan ka horreeyey, inaynu diyaarinay graphicskii, descriptionkii aynu qornay, qeexitaankii soo download garaynay, inaynu appkeeni u abuuray developer ama wax horumariya. Imika waxaan joognaa test your app, applicationkaaga bimacnaa tijaabi. Step one wuxuu ku leeyahay build your app and install it to your own device. Applicationkaaga dhis, kadibna kula soo deg your own devicekaaga. Waynu la soo degnay, waynuna tijaabinay, mobilkeena ayaan ku tijaabinay. Casharkii kan ka horreeyay ayuuna ku dhex jiray, si fiicanna waad uga bogateen ayaan filayaa. Step labaad wuxuu ku leeyahay markaa haddii applicationka uu ku shaqeyn waayo oo mar labaad bin leeyahay download garee, laakiin imika uma baahnin waayo waan soo marnay. Applicationka hadduu ku shaqeyn waayo wuxuu kusoo qorayaa "Application will crash and show in error. Unfortunately, application has stopped" buu kusoo qoraya. Marka waa muhiim inaad iska tijaabiso applicationkaaga. Qodobada halkan ku yaala waad akhrisanaysaa uun. Wuxuu kusoo qorayaa qaabka ay micnaha uu kaa noqonayo. Halkan ka baara cilada, hadhow cidna ha weydiinin. Applicationkaas hadduu crash noqdo, uu kuu shaqeyn waayo, wuxuu yahay already. Waxaasoo dhan markaa waan iska sii dhaafaynaa insha Allah. Waynu tijaabinay leenahay "I have tested my app already." Waynu soo tijaabinay applicationkeenana, waynu kasoo shaqeynay si fiican. Publish to marketplace. Haddaba waxaynu maraynaa, wuxuu yidhi ku daabac applicationkaaga ama ku publish garee meelaha suuqa ee la kala iibsado, lagu kala iibsado applicationada. Applicationkii wuxuu ku leeyahay waad sii wadaysaa, stepahan wada akhriyaysaa haddii aad Ingiriiska ku fiican tahay. Stepo badan baa lagaa buuxinayaa, waana qaybo badan oo qaab fiican buu usoo dhigi doonaa insha Allah sidaan rajeynayo. Afar screenshot baa lagaa rabaa. Screenshotka mobilkaaga ayaad screenshotka ku qaadaysaa, kadib waxaad kusoo daabacaysaa halkan. Si fiican baad halkan kusoo daabacaysaa oo aan lahayn jeesjeesan oo aad hore horead kasoo gelinaysaa. Ugu horeyn waa inaad computer isticmaashaa, wax kale kagama bixi kartid. Waa inaad computer isticmaashaa, si fiican usoo gelisaa markaa. Kadib waad sii soconaysaa, sii soconaysaa, sii soconaysaa, waxaasoo dhan wada dhaafaysaa. Xagga ugu hooseysa "I have published my app". La soco waxa lagu yidhi "I have published my app". Kadib markaa balan buuxino qodobada dhan ay buuxino insha Allahu tacaala. Sida ay yihiin baynu buuxin doonaa, mid mid baynu dul istaagi doonaa. Cashirku hadduu dheeraado waa adiga ku taallaa. Applicationkaaga wuxuu ku leeyahay samee, ka dhex samee Google Play Store. Si aanu sheegi doono insha Allah si ugu dhex samayn doono iyo qaabka balan mari doonaba. Halkaas create ayuu soo saaray, waynu sugaynaa intuu ka dhamayn doono insha Allah. Create application baynoo taagantay. Marka baran iska xidhno, aan hoos isugu soconno. Waxaan halkan kuugu qoran oo dhan waxba kama micno aha. Mid kasta micnaha wuxuu ku leeyahay un tusaale kuu siinayaa, wax micnaa oo weyn ay kuu fadhiyaan ma jiro. Marka waad ka hubinaysaa inaad descriptionkaagu sidaa ahaa, descriptionkaaga yaraa, qeexitaankayga beenaadsa ahaa. Halkan waad copy garaysanaysaa, halkan waad micnaha waad copy garaysanaysaa. Intaad Control A tirahdid ayaad copy odhanaysaa, waad haysanaysaa ama waxaad kula hadhaysaa hadhow toole meelaha aad wax ku qoratid ayaad kula hadhaysaa si uu halkaa kugu yaallo uusan kaa lumin. Waa iska muhiim si uusan kaaga lumin applicationkaagii. Screenshotadii oo dhan buu ku leeyahay halkan waad kusoo dejisatay, iyagana waa ku yaalaan. Waxaasoo dhan horaa iska soo dhaafaysaa hore hore ka raali ahada. Marka hore haddaan idin waad buuxinaysaan, umalin maayo wax weyn inay qabanayaan. Waxaan oo dhan aynu hoos soo dhaafno oo halka ugu hoosta tagno. "I have published my app" Balan ku dhufano oo ugu hooseysa centerka ugu weyn ah ee aan ka maamulinay ee publishka ah. Create topic of review, waa inaad review garaysaa. Bimacnaa review waa taqaanaan, waa ka warbixin. Waxa weeyaan macnaha negative, positive, waxaan wuxuu qorayo qaabkaas usoo saaraya hadhow, oo wuxuu ku leeyahay hebel baa 400 qof, 450 qof baa one star ku siisay, shan qof baa 2500 intaa ku siisay. Waxaasoo dhan iyaduna waa wax weyn maha. I got reviews baad iska oranaysaa, waad iska sii dhaafaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu fududaan doono. Ma ogi ama maanta igu horeysa, laakiin waan mar aan tijaabiya un baa jira. Iyadana wuxuu ku leeyahay halkan, wuxuu ku leeyahay akoonkaagii management garay, maamul. Telegram ayaad ka dhex samaysan kartaa halkan. Waa kaas. I don't have a Telegram, ma haysto Telegram. Halkaa kala soo degaada haysan. AppGeyser ku xidhnow. AppGeyser waa meesha wax ku samaysanay, ha ka tegin. Marka waxaan oo dhan wuxuu ujeedaa qaabka u maamulaya akoonkaaga. Halkaasaad calaamad saaraysaa, care about my apps and I want to receive critical alerts. AppGeyser I joined baanaysaa critical notification and general. Iyada waad ku dhufanaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inaynu inoo hagaagi doono. To finish, halkaas ayuu war ka taagay. Wuxuu ku yidhi well done, no you are in Google Play. Waxaad maanta ku dhex jirtaa buu ku leeyahay Google Play Store. Google Play Store ayaad ku dhex jirtaa. Halkan maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay URL-kii. URL-ka hadda ma garanaysaa? Do you know that URL? Ma garanaysid waan filaya. Aan kuu sheego, casharkii kan ka horreeyey waxaynu soo sheegnay in lagu dhufanayay meel meelaha ka mid a, in lacag lasoo bixinayay, la tegayay halkaa lacag lagu soo bixinayay, halkaas ayaa laguu siinayay. Marka $25 lagu siiyo ayaad waxaad bixinaysay ama lagu furayay account. Accountkaa lagu furo ayaa lagaa rabaa URLkiisa. Cid aan adiga ahayn ma taqaano, cid aan adiga ahayn ma taqaano. URLkaad soo qaadaysaa, kadibna already dashboardkaas ka noqonaysaa. Micnaha waad dhamaysay, waad ku shubtay weeye. Runtii waxaan rajeynayaa inaad wax badan kugu adkaadeen, waan filayaa, laakiin isku day inaadan anigu intan yaraan hordhaca aan ku siiyey aadan u arkin casharadan oo dhan, ha u arkin, laakiin wad isku day, meel kasta gal, ka faa'iidee si aad wax badan u gaadhid. Dib buu haddana mar labaad leh iigu wad, dib baad wadi kartaa oo ugu daabacan kartaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto oo aad bimicnaa meel ka gaari doonto applicationkaagaas inuu meel ku geeyo. Sidoo kale applicationkaagan waxaan bashaaro kuu siinayaa, share garee applicationkaaga, ku share garee Twitterka, Facebooka ama Gmailka ama Google Pluska. Every qof kasta oo sii share gareeya waxaad ka helaysaa $3. Waa markii, laakiin waa marka aad samaysatay Google Play Store account. Oo halkee laga sameeya? Waan kuu sharaxay, in yar baan kuu sharaxay. Waxaan ku yidhi halkaa gal, akoon kala ka samayso. Google Playgu aniga uu ka xidhan yahay wadankayga aan joogo. Halkaa gal baan ku yidhi, ka samayso insha Allah. Iyadana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid. Amazon waad ku daabici kartaa, waa haddaad haysatid account Amazona oo ku furan. Bal iyadana aynu tijaabino. Amazon publish ayaad oranaysaa, iyada waa la iibsanayaa. Akoonkan Amazon wixii la geliyaa waa la iibiyaa. Wax alla wixii la geeyo akoonkaas ama waa la iibiyaa iyada. Bal iyadana aan hada eegtid, taasaad kusii dhufanaysaa. Bal markaad sii geshid insha Allahu tacaala, bal waxaa inaga soo horbaxa. Ilaahay khayrkeeda ha ina siiye. Waa iska sidoo kale, shan qodob baa la buuxinayaa. Developerkii weeye, sidii waa samaysanaysaa publish to App Store kidaalika weeye. Marka iyadana isku day inaad sii geshid haddii aad aqoon u leedahay isticmaalka Amazonka. Iyadana waxaan rajeynaya inay ku fiicnaan doonto insha Allahu tacaala. Sidoo kale halkan monetize ay ku qoran tahay, Publishka hooseysa waxaa monetize ay ku qorantay, waa lacag ka samee, lacag ka samee ama lacag ka hel. Advertisement waa inaad soo gelisaa. Applicationkeena inaga kuma jiro advertisement ama xayeysiin, sababtaas inagu ogolay markaa inaan soo gelino. Marka insha Allah iyadu wax saas u muhiim maaha haddaad applicationkaaga ku daabacatid Google Play Storeka. Iyada waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Waxaan rajeynayaa casharkii ku saabsanaa qaabka loo sameeyo Android application intiisi badnayd inaan dhameeyey. Waan ogahay inaad su-aalo badan isoo weydiineysaan. Waan rajeynayaa inaad wax badan oo su-aalahaas ka mid a aanan waqti u heli karin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsanahay inaan wax barto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad isku daydaan inaad wax un ka fahamtaan oo aydan intaan aan halkan ku bixiyay uun aydan ka noqon. Ku dadaal oo daabaco oo la soo deg oo share garee, meel kasta gee. Linkiga halkaa ku yaala, halkaa ku qoran, waa linka keliya ee aad kala soo degi kartid meel kasta. Copy baad oran kartaa, saaxiib kasta waad u diri kartaa. Waxaad ugu diri karaysaa uun xagee? Meel kasta message ugu dir, WhatsApp ugu dir, Facebook ugu dir, la soo deg baad oranaysaa saaxiib, halkaa kala soo deg baad oranaysaa. Kadib qof kasta wuu la soo degi karayaa. Xaggan oo kale waad kala soo degi kartaa. Iyada lafteeda waa click umaad siinaysaa, waa akoonkii un toos ku geenaya downloadka. Mar hore waan sameynay casharka horreeyay, waa talaa ku taala. It is very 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 easy, waa fududahay. Waxaan rajeynayaa iyadana insha Allah inaad isku dayi doontid oo aad wax badan kasii baran doontid insha Allahu tacaala. Waxaan se halkan kusoo gabagabeeyey qaabka loo sameeyo Android application ama loo dhiso. Waxaan u gudbi doonaa qaar kale oo kamid ah casharo halkan ku jira oo Android applicationska insha Allah kamid ah. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Aad iyo aadna waan ku mahadcelinaya daawashadaada. Share iyo subscribe iyo like fadlan ha ka hilmaami channelka inaad la dhacdid. Waa aniga oo Cabdiraxiim ah oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen insha Allah.
Maxaad u aaminsan tahay inaadan waxba qaban karin adiga? Qof kasta waxa uu ku dhashay 9 bilood, waxa uu ku barbaaray in ka badan 15 sano oo uu ku soo gaadhay inuu kala saaro madow iyo cadaan, inuu kala garto xumaan iyo wanaag, inuu kala garto sax iyo qalad. Haddaba adiga maxaad kaga duwan tahay dhammaantood kuwa iyagu guulaystay ee guusha ka gaadhay nolosha, guul weyn iyo mid yar labadaba?